Murashax xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo xusbiga UCID uga sharaxan golaha wakiilada ee gobolkani Sanaag, astaantiisuna tahay kursiga, iyo murashaxa golaha deegaanka degmada Ceelafweyn ee ku sidkan Axmed Cabdulaahi Biixi ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey galbeedka Ceergaabo. Waayeel, waxgarad, cuqaal, haween ayaa ka qayb galay soo dhoweyntoodani, waxaana ugu horreynba ka hadlay cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo murashaxiin ayaa ka hadlay soo dhoweynta labada
Annagu waxaanu idiin wadnaa samafale Cumar Jaamac Faarax. Wax kale uma wadno, dalxiis uma wadno, indhaindhayn kale uma wadno. Waxaannu u wadnaa inaad nala doorataan, inaad codka siisaan, inaad dhammaan gamcaha intaas qabsataan, aa Cumar Jaamac Faarax maalinta 31-ka Mey aa codka siisaan baannu idinku wadnaa.
Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Cumar Jaamac Faarax iyo golaha deegaanka ee la socda ee degmada Ceelafweyn. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay, Cumar, ku soo dhowow gobolka iyo wafdidaaduba. Cumar wax badan baa laga soo sheekeeyey. Cumar waa samafale, ilaa iyo Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Waxaanu rabnaa haddeer halkii aynu ka sii geynaynaa waa meel aynu doonayno inuu hore inooga sii mariyo. Waxaanu leenahay, Cumar, ku soo dhowow gobolkii, hawshii aad halkii ka sii haysana nooga sii ahay.
Waxaanu si mug iyo miisaan lagu soo dhoweynaynaa musharax xildhibaan Cumar Jaamac Faarax. Waxaa inoo ballana inaynu Cumar codkana siino, sida aynu u soo dhoweyno, aynu ugu soo baxnay quruxda badan, inaynu maalinta codkana ugu helo.
Waxaanu leenahay, Cumar, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii. Wax kale dadku waa dadaa is wada garanaysaan, waa dadkii aad u shaqayn jirtay, waa dadkii aad samafalaa u ahayd. Maantana wuxuunbaa u kordhay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta in saaxiibka Cumar Jaac Faarax halkan lagu soo dhoweeyo. Cumar Jaac Faarax nin laysu sheegayo maaha. Waxaannu saaxiib ku nahay arrimaha samafalka. Barashadayadii u horraysay samafalka iyo danyarta ayaannu ku saaxiibnay. Cumar runtii uma aha Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo toona murashax, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu ka qayb qaatay horumarka danyarta iyo dadka tabaalaysan. Waa samafale. Waxaan leeyahay, Cumar uma sharaxna cid iyo qabiil toona, ummadda gobolka Sanaag ku dhan oo dhammaanteed isku dhan ayuu murashax u yahay. Runtii hadduu gobollada kale joogi lahaa, codkiisa layskuma haysteen. Reer Sanaag buu eegayaa Cumar.
Inta badan dadku markay la soo dhowaynayo, waxa la isweydiiyo ayaa la soo dhowaynayaa. Dee isaga waa garanaynaayo, waa Cumar, aabbihiina waa garanaynaayo, waa jiif caaqilkii.
Cumar uma baahna sharaxaad, waa ninkii keenay jiifow jaq, waa maqasheen, weli waa la jaqayaa, nimcadiisii waa ina soo gaadhay. Waa ninkii u gargaari jiray dadka, ninkii ayaa sii ballaarinaya. Sidaasaynu ku dooran doonnaa haddii aan la yidhaahdo.
Cumar ducaysane diyaar ba lagu ahaa, waxaa laga doortay deegaankii aad ahayd oo daantii aad qabatay iyo dacadaa la ogey, oo daantii aad qabatay iyo dacaday arkeen. Samafalow reer Sanaag saka waa diyaar.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa musharax Cumar Jaamac Faarax oo u sharaxan golaha wakiilada. Sidaa aa u qirteen inuu samafale u yahay, codkana waa inaynu u siinaa.
Dhankooda waxaa soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey ka mahadnaqay labada murashax ee kala Cumar Jaamac Faarax iyo Axmed Cabdulaahi Biixi.
Safarka dheer ee aad ka soo baxdeen Ceerigaabo, igaga hor timaadeen Ceeldhadhaable oo magaalada u jira inaan ka yarayn 30 kilomitir, waxay ii muujinaysaa kalgacaylka iyo sida aad jacaylka aad noogu qabtaan inaad noo codaysaan. Gobolka Sanaag anigu uma sharaxni beel iyo reer iyo qoys, waxaan u sharaxnahay gobolka Sanaag oo dhan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in aanu noqon doono codka u hadla dadka gobolkayga Sanaag. Waxaan u hadlaynaa degmo ahaan, gobol ahaan iyo qaran ahaanba inaannu u soo dhicinno waxyaabaha dawladda kaga maqan, oo aanu wasarada ilaa madaxweynaha ilaa xafiisyadaannu albaab kasta u garaacno oo Sanaag hesho waxeeda. Gobolka Sanaag waxaa ragaadiyey colaadaha ragaadiyey, waxaa ragaadiyey inuu ka fog yahay waddanka. Iyadana waxaan ballan qaadaya inaannu hormuud ka noqonno walaalaynta beelaha gobolka Sanaag meel kastay joogaan.
Haddii ayna doorataan, geed kasta iyo guri kasta iyo goob kasta, Ilaahay ba inaguma keena wax ka dhacaan, waannu taagnaanaynaa iyadaanan qabiil ku xidhayn oo aannu dadkayga ugu gurman doonno nabadayntooda, dejintooda iyo horumarkoodaba.
Reer Ceergaabo waa xildhibaan kasta aad u soo dhowayseen baannu doonaynaa inuu codkuna uga muuqdo gobolka, uu isagu ugu sarreeyo. Kaanu idiin wadnaana waa wada garanaysaanoo waa Samafale Cumar Jaac Faarax. Cid kale ma wadno annagu haddaynu nahay maanta reer Ceelafweyn. Ninkaasaan annagu idiin wadnaa, xildhibaankaas Samafale Cumar Jaac Faarax, inaad nala doorataan baanu doonaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa loo soo gelbiyey dhanka magaalada Ceerigaabo, iyagoo xadhigga ka jaray xafiisyada kaambeynka ee uu ku yeelanayo Cumar Jaamac Faarax magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceergaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.